Khilaaf xoogan ayaa hareeyay doorashada iyo soo xulista xildhibaanada ka mid noqonaya maamulka cusub ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Eedeymo culus ayaa dul hoganaya madaxweynihii ku meel gaarka ah ee maamulkaasi Cabdiqaadir Firdhiye, kaasoo lagu eedeeyay in kuraasta qaar uu dad gaar ah u xiray halka kuwa kalena uu ku hayo faragelin baahsan. Qabaa'ilada qaar oo deegaanada maamulka Waqooyi Bari ku sugan ama ku nool ayaa waxay sheegeen inay furmaha dagaalka kasoo bixi doonaan haddii uu markaasi faragelinta kuraastooda ka dayn waayo Cabdiqaadir Firdhiye oo ah madaxweynaha ku meel gaarka ee maamulkaas. Murankan xoogan ayaana ka taagan xulista xildhibaanada baarlamaanka cusub ee Waqooyi Bari, iyadoo qabaa'iladan ay cabasho muujinayaan. Madaxweyne Firdhiye oo ah musharax madaxweyne ayaa la sheegay in kuraasta qaar uu u xiray shakhsiyaad isaga taageersan oo markaasi ay ka mid tahay Fahimo Yuusuf Quuje oo markaasi ka mid ah taageerayaashiisa. Qaar ka mid ah beelaha ayaana tilmaamay in arrintan ay digniin kasoo saarayaan, islamarkaana waxa ay baraha bulshada ku baahiyeen fariimo ay ku muujinayaan sida ay u diidan yihiin in la farageliyo kuraastooda, islamarkaana uu Cabdiqaadir Firdhiye markaasi geysto dad isaga taageersan oo hadhow markaasi u codeynaya xilliyada ama waqtiga doorashada marka la gaaro. Sidoo kale musharaxiinta ayaa arrintan ka hadlay iyagoo sheegay in cawaaqib xumo xoogan ay ka dhalan doonto haddii uu markaasi faragelinta joojin Cabdiqaadir Firdhiye. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan, wixii kasoo kordha halkan ayaad kula wadaagi doonaa.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.